Madaxweyne Jananaare, wixii qalad hore aanu gallayna kolley dee nalaka saamaxay aanu jecel lahay.
Sidaasi waxaa yidhi Gamaal Maxamed Ducaal oo lagu naanayso Baaxad, oo hore uga tirsanaa ciidamada qaranka Somaliland, balse muddooyinkii ugu dambeeyey dibadmeer ahaa. Waxaanuu saasi ku sheegay shir jaraa'id oo ku qabtay xarunta miiska saraakiisha ee magaalada Hargeysa. Waxaanu halkaasi uu ka sheegay inuu usoo boholiyoobay dalkiisa, islamarkaasi inuu waqti xaadirkan diyaar u yahay inuu u shaqeeyo dalkiisa iyo dadkiisaba.
Waxaan halkan ka caddaynayaa in aan kusoo noqday dalkaygii, sidaa daraaddeedna aan usoo holoobay markaa dalkaygii. Markaa waxaan go'aansaday aniga iyo ciidamo badan oo ila socdo, ciidankii markii hore ka tegey halkaa, inaan dalkaygii dib uga soo noqdo, sidii aan hore ugu shaqayn jiray inaan ugu shaqeeyo.
Gamaal Ducaale Maxamed ayaa soo noqoshadiisa waxaa ku soobeeyey kadib markii la saxay khaladaad uu sheegay inay deegaankiisa hore uga tirsadeen xukuumaddii hore ee Somaliland.
Markii aan arkay xukuumaddii hore oo wax badan deegaanka gobolka Sanaag ay ka jirtay, markay qabsatay xukuumaddan dambe ay wax badan beddeshay, markii madaxweynahan cusub qabsaday Muuse Biixi Cabdi.
Gamaal Ducaale Maxamed ayaa Horn Cable TV waxa uu weydiiyey sababta uu khaladka uu tirsaday ugu soo bandhigi waayey mas-uuliyiinta dowladda iyo taliyihiisaba ka hor inta aanu kasoo horjeesan ciidanka qaranka Somaliland.
Ma way ahayd inaan idhaaho, laakiin waan ka degdegey, waanaa ka degdegey, laakiin way ahayd inaan idhaaho, waana ku bannaanayd in arkaasu inaan kala hadlo madaxweynaha ama dee jananka aniga markaa xukumayay, markaa goobta joogay haystay, inaan kala hadlo bay ahayd. Anigu madaxweyne dee toosi ma xukumayn, janankay xukumayey. Janankana inaan u sheego xaq baan u lahaa, haddana waan ka yara degdegay.